Kulanti waxaan oo wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid, kuna soo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaaliya. Waa maalinimo Khamiis oo ay taariikhda ku beegan tahay 6da bisha 8aad sanadka 2020. Waxaan ku dadaalnaa inaan kula wadaagno wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo falanqayntooda. Haddii aan nahay bahda Maracadde TV, aragtidaada hoos ka dhiiba adiga oo wanaagga eegaya kana fogaanaya waxyaabaha dadkeenna marin habaabin karaya. Waxaan filayaa inaad nala fahamtaan hadafkeena wanaagsan. Noqon ruuxa ugu horreeya ee like siiya muuqaalkan, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Qodobada wararkeenna ugu waaweyn ee barnaamijka falanqaynta ee Maracadda TV aad ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona Soomaalida oo taajiri doona haddii shidaal soo saarista dalkeenna la bilaabo, wakhtiga la shaacinaya shirkadaha soo saaraya shidaalka Soomaaliya oo la shaaciyey, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Lubnaan oo xabsi guri la dhigay kadib qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan, Turkiga oo gargaar u diray dalkaasi Lubnaan, sheegayna inay weligood ay garab taagnaan doonaan, muwaadiniinta iyo ajaaniibta ku dhimatay qaraxii ka dhacay gudaha dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, wararkii ugu dambeeyey khasaaraha guud iyo macluumaadyo sirdoon oo la helayo. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Jenaraal Khaliifa Xaftar oo sheegay in digniin adag ay u dirayaan Turkiga, taas oo ku aadan in marnaba aysan ka aqbali doonin mashruuc gumaysi ah oo uu doonayo Turkiga inuu ka hirgeliyo gudaha dalka Libiya, siduu sheegay Jenaraal Khaliifa Xaftar. Macluumaadyadaasi iyo qodobada kale ee ugu waaweyn caalamka ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Maracadda TV. Balse intaanan qodobadaas oo idil aanan eegin, waxaad ku soo dhowaataan xubinta falanqaynta oo maanta aan ku eegi doonno dhacdo cajiiba, taas oo ah diiq 8 bilood u xirnaa dembi layaab leh oo xabsi laga sii daayay. Siday daabacday BBC da, maxkamad ku taalla magaalada lagu magacaabo Jatami oo ka tirsan gobolka Sydney ee dalkaasi Bakistan ayaa amar waxay ku bixisay in xabsiga laga sii daayo diiq gacanta booliiska ku jira, laguna wareejiyo qofkii lahaa. Shan digaag oo uu ka mid ahaa diiqaasi la sii daayay ayaa ku jira xabsi ku yaala saldhigga booliiska ee gobolka lagu magacaabo Sidna ee dalkaasi Bakistan. Afarta kalena waxaa la sheegay in weli gacanta booliiska ay ku jiraan. Dhacdadani oo si cajiiba loo hadalhaya ayaa lagu waramaya in ciidanka ammaanka ee dalkaasi sidoo kale xayawaanadaasi ay la xireen dadkii lahaa kadib markii ay ka qayb galeen tartan dagaal ah oo la sheegay in loo qabto digaaga. Dhowaan ayaa nin ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabo Safar Merani wuxuu ka codsaday garsooraha maxkamadda rayidka ah inuu digaagaasi uu kasii daaya booliiska, dibna loogu celiyo dadkii lahaa. Ninkani oo ka shaqeeya magaalada Karaaji ayaa sheegay in isagu la wareegi karaynin mas-uuliyadda dhammaan xayawaanada, balse kiisa oo keliya uu doonayo. Maxkamadda ayaana ugu dambeyntii aqbashay codsiga uu soo jeediyey Safar Merani, waxaana booliiska lagu amray in ay sii daayaan hal diiq, amarkiina waa la fuliyey. Dhacdadan oo cajiib ah oo si adag looga hadlahaya dalkaasi ayaa lagu waramayaa inay tahay tartan digaaga ay geli jireen, iyada oo dadkii isu keenayna sidoo kale xabsiga la dhigay. Mumtaaz Zirki oo ah taliyaha saldhigga ayaa sheegay dadkii eedeysanayaasha ahaa in la siiyey mid ka mid ah, damiina qaarkood lagu sii daayey, laakiin shanta diiqa oo kale ayaa la sheegay in goobta looga haray markii la xirayay, walow mid ka mid ah iminka la fasaxay. Askarta ku sugan saldhigaasi ayaa waajib waxay ku tahay in digaagaasi amnigooda ay xaqiijiyaan. Taliska booliiska ayaa sheegay in digaaga aan meel xabsi aan la gelin, balse lagu hayay goob dusha sare ka bannaan oo xayndaab lahayd, hase ahaatee xarga ayaa lugaha uga xirnaa. Dhibaatada ay booliiska ay ku qabaan haynta digaagan ayaa waxay tahay inay cunayeen raashiin maalintiiba ay ku baxdo qiyaastii 100 rubi oo lacagta dalkaasi ah, booliiskuna ay ku qasban yihiin in lacagtaasi jeebkooda ay ka bixiyaan. Mid ka mid a askarta ayaa si gaara loogu xilsaaray inuu ka warhayo xayawaanadan, haddii ay xanuunsadaanna waxaa la tusi jiray dhakhaatiirta xoolaha. Askarta ayaa sheegay in mas-uuliyad weyn ay iska saareen sidii digaagan ay uga badbaadin lahaayeen bisadaha iyo eeyaha cuni karaya, maadaama haddii dhibaato ay gaarta maxkamadda ay wajihi doonaan. Waa sheeko kale oo cajiiba. Marar badan ayaa arrintaani ay dhacday. Arrintan dhinaca sharciga marka la eego dalka Bakistan dembi ayay tahay in digaag goob la isugu keeno, goob weliba goob fagaaro ah oo la dagaalansiiyo. Sheekadani waxaan kugula wadaagay inay tahay dhacdo cajiib ahayd oo laga yaabo in adiga yaab ay kugu tahay. Marka sheekadaani aad eegto, weli ma aragtay digaag xaafadiinna ama magaalada aad joogto ku dagaalamaya oo inta la isugu yimaado weliba xitaa tartan lagu dhiganayo? Adiguse miyaad kala celin lahayd digaagga labka ah ee dagaalamaya, mise waad sii daawan lahayd? Warbixintaasi cajiibka aan halkaa kaga gudubna, qaybta hoose aragtidaada ku reebo. Markaana aan eegno wararka ugu waaweyn ee caalamka iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in horraanta sanadka dambe ee 2021 ay shaacinayso shirkadaha ku guulaysta wareegga koowaad ee ruqsadaha shidaalka oo la doonaya in laga soo saaro gudaha dalkeenna.
7 xirmo ayaa laga helay deegaanada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug, waxaana laga soo saarayaa kheyraadkaasi. Puntland oo qaadacday hanaankan waxay u digtay shirkadaha inay iibsadaan. Ibraahim Cali Xuseen, maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, ayaa waraysigii ugu horreeyey wuxuu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters tan iyo markii la magacaabay toddobaadkii hore. Wuxuu xusay in shalay ay bilaabeen xaraashka saliidda, sida uu hadalka u dhigay. Xuseen oo la taliya u ahaa wasaaradda batroolka ayaa tibaaxay in caabuqa COVID-19 uu hakad uu geliyey wadaxaajoodyo ay kula jireen shirkadaha Shell iyo Exxon, xuquuqdaasi oo ah inay iibsadeen xirmooyin shidaalka hore inta aysan dhicin dowladii kacaanka ee uu hogaaminaya Madaxweyne Siyaad Barre ayaa ah shan xirmo oo shidaal ah oo nooca laga helay dhanka badda ah. Haddii uusan jiri lahayn coronavirus, waxaan isku raaci lahayn habka loo marayo, kadibna waxaan heli lahayn heshiiska dhammaadka sanadkan, ayuu yidhi, isagoo u muuqda mid qiraya ah in qandaraasyadaasi ay xayiran yihiin. Wasaaradda batroolka ayaa horey u xaqiijisay in daraasaad la sameeye lagu helay 15 xirmo oo shidaal, kuwaas oo ay ku jiraan 30 bilyan oo fuusto oo shidaal ah. Inkastoo shirkadda Exxon Mobil aysan weli ka jawaabin sheegashada xukuumadda Soomaaliya, haddana afhayeen u hadlay Shell ayaa waxa uu tilmaamay in wadahadalle ay socdaan, isagoo kalsooni ka muujiyay in ay noqdaan wadahadalladaasi kuwa midho dhala. Haddii soo saarista shidaalkaasi laga bilaabo gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu waramayaa in dadka Soomaaliyeed ay noqon karaan kuwa ka baxa dhibaatooyinka hadda ku jira, laakiin soo saaristiisa ayaa waxaa ku gadaaman caqabado kale. Macluumaadyada kale haddii aan eegnana, magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan weli dhibaatadii ayay la daaladhacaysaa. Mas-uuliyiin ka shaqaynaya dekadda magaalada Bayruut ee uu ka dhacay qaraxii xooganaa ee dadka badan laayay ayaa lagu waramayaa in iminka xabsi guri laga dhigay. Baaritaano ayaa ku socda taasoo ku aadan sida ay wax u dhaceen. Mas-uuliyiintaasina shaki ayaa soo galay. Qaraxa wuxuu galaaftay nolosha dad ka badan 135 ruux, waxaa ku dhaawacmay in ka badan 4000 oo kale. Laakiin Lubnaan hadda waxaa ka dhaqangalay xaalad deg deg ah oo 2 toddobaad socon doonta. Madaxweyne Michel Aoun ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in qaraxaasi uu ka dhashay maadada ammonium nitrate-ka, taasi oo si aan ammaan ahayn lagu keediyey maqaasiin dekadda ku yaala weliba muddo 6 sano ah. Madaxa kastamka ama kastamada ee dalkaasi Lubnaan, Badri Daahir, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in hay-adda uu madaxaasi uu ka yahay ee codsatay in kiimikadaasi dekadda laga qaado, balse aanay taasi aysan dhicin, caqabad kalena ay noqotay. Maadadan ayaa dhibaato xoogan waxay u keentay qaraxii ka dhacay gudaha dalkaasi, taasi oo sababtay in xitaa ay sii laba qaraxdo, burbur xooganna laga dareemo magaalada Bayruut, gaar ahaan goobta qaraxa uu ka dhacay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Lubnaan oo cakirneed ayaa iminka cirka isku sii shareeraysa. Khasaaraha ayaa lagu waramayaa inuu sii kordhayo. 24kii saacee lasoo dhaafayna ilaa in ka badan 30 ruux ayaa meydkooda la xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale jira burbur xoogan iyo dad guryo la-aani ay soo wajahday, maadaama guryahoodii gebi ahaanba ay ku burbureen qaraxii xooganaa ee ka dhacay magaalada Bayruut Talaadadii lasoo dhaafay. Qaraxaas ayaa si adag looga hadalhayaa guud ahaan caalamka. Xogo iyo macluumaadyo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Warbixin dheer oo arrintaasi ku aadanna qeybaha kale ee barnaamijyada ayaan kusoo qaadan doonaa, insha Allah. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa gargaar u dirtay dalka Lubnaan. Waxay noqonaysaa gargaarkii ugu horreeyey oo Turkiga u diray magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan. Turkiga wuxuu sheegay inay weligood garab taagnaan doonaan walaalahooda reer Lubnaan. Muwaadiniin Turkiya ayaa ka mid a kuwa ku dhaawacmay qaraxii xooganaa ee Talaadadii ka dhacay magaalada Bayruut. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan ayaa wuxuu shaacu ka qaaday inay sii wadi doonaan garab istaagga walaalahooda reer Lubnaan, kuwaas oo uu sheegay in waxyeelle xun ay soo gaartay, murugadana ay la qaybsanayaan. Hakan Jakil oo ah safiirka dowladda Turkiga ee magaalada Bayruut u fadhiya ayaa wargeeska Xorriya Daily ee kasoo baxa dalkani Turkiga sidaasi u sheegay. Ugu dambeyntiina, Jenaraal Khaliifa Xaftar eedeyn xoogan ayuu u jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa Rajab Tayib Erdogan waxa uu ku eedeeyey inuu hogaaminayo mashruuc gumayso oo la doonaya in Libiya laga hirgeliyo, sida uu daabacay wargeeska Middle East Monitor oo maalinnimadii shalay warbixintaani qoray. Marnaba ma aqbali doono in Turkiga uu mar kale dib uu inoo xukumo, mana doonayno inaan aragno Turkiga oo ku lugeynaya cagtooda iyaga oo adeegsanaya wejiyada geesiyaasha reer Libiya, ayuu yidhi Jenaraal Khaliifa Xaftar. Sidaasi ayaa laga soo xigtay kadib qoraal uu soo dhigay baraha Facebooka. Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa taageero ka helay dowlado badan oo reer galbeedka ah. Turkiga inuu sidaani uu aada ugu dhibsado waxay ka dambeysay kadib markii Turkiga uu garab istaagay dowladda fadhigeedu ahaa magaalada Tripoli, taasi oo horseeday in magaalooyin weyn gebi ahaanba laga qabsado Jenaraal Khaliifa Xaftar. Wararkii ugu dambeeyey ee falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka caalamka iyo siyaasadda guud ahaaneed waa naga inta ood kala socoteen Maracadde TV. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.